Hooyo. Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Jirka dhan ayaa xanuunayo, wiilkayga.
Bismillaah, hoose lagu hayaane.
Xanuunaa dareemayaa, wiilkayga.
Waa ku xumaa hooyo, dhakhtar aa kugu waco.
Iigu wac wiilkaygii, kheyr Allah ku siiya.
Haye hooyo, wax yar sug. Dhakhtar. Hooyo, dhakhtarku wuu imaaday. Dhakhtar, hooyadii waa tanaa, xanuunsan tahay, kaala soo gal, soo dhawaaw.
Hooyo sidee loo hayaa?
Walaa dhakhtar, ma aqaano, kor dhinac xanuunaayo. Hooyo, dhakhtarku u fiican magaalada kuu keenay. Waana fiicnaa doontaa insha Allah, niyadda khayr sheeg.
Mahadsanid, wiilkaygii.
Dhakhtar, hooyada inay ciyo i fiicnaataa rabaa. Bilis waa ku baray, si fiican u daaweeyey.
Ha ka welwel, anaa si fiican u daaweynaayo.
Mahadsan doctore. Hooyo, Ilaah ku caafiyo.
Haye wiilkaygii. Alla, wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waa xanuunsanahay, jirka dhinac xanuunooyo.
Sidee? Goorma isku arta xanuunka, bismillaahi?
Maanta hooyo, maanta isku arke.
Maxaa u xanuunsan weysay? Maxaa u xanuunsan weysay? Taleefanka saas u juqjuqeyne, TV-ga saas 90-ka indhaha ugu heesaa. Ma ogin miya inaa xanuunsanayso, lagu xanuunsanayo TV-ga 90-ka la daawado iyo taleefanka la juqjuqeeyo? Hadda maxaan sameeyaa? Ilaa hadalkayga maqli mayside. Meeqaa kuur iska yaray daawashada taleefanka iyo TV-ga, laakiin ma dhegaysanaysa hadalkayga. Markaa ku yidhaa taleefanka iska dhig, TV-gana iska dami. Ee maxaa sameeya marka? Waa kanahay, warkayga ha maqlin, sidaana adigana kuu dambaynayso. Anigana hooyo xun aan noqonaya hadhow, ila wiilkayga war iga maqli maaye. Fiir had saa u taalid, qandheer markay ku qabato saas iskugu soo kudumay, sariirtaa ku aruure. Anigana qandheer adduunka ayadoona saarantaa arigana laku raaci jiro. Maxaa yeelay aniga mar walba taleefonna ma isticmaali jirin, TV-na ma daawo jirin. Aawo hadda taleefonkaaga meel iigu sheeg.
Hee hooyo, maxaa isku mashquulinaani?
Iga aamus huryaa. Hadda telefoonka waa kaa qaatay, TV-gaasna agtiisa kuguma arki karo. Gurigaa ku jir seexo, balse u soo fiicnaatay arag.
Haddaa marka xanuunsanaan saan ku dhahay ani. Xanuun iyo telefoon la'aan baadiyi maa joognaa anaka.
Waryaa Subeer.
Hooyo.
Cuntadaada diyaar waaye, kaalay.
Hay waay kanaa. Hooyo.
Maxaa dhacay?
Hooyo, magdaalisma biris cunoogaan. Maalin walba birisna man siine. Saa biris cunayn waxaa ka cabsanaa inuu madaxeena geed biris ka dhex baxo. Wallahi baa ka daal biris cunoogaan. Daa biris karanin, baasta karane. Isku midkii le waaye. Carbohydrate, carbohydrate, carbohydrate. Wax borotiin lahaa guriga lagu cunaa ma jiri miya? Wax nafaqa leh dhan guriga ma laga cuno miya?
Subaxii bariisaa karinee, qadada baastaa karinee, haddana cashada bariis la karinee. Guriga wax kale ma laga cuno miya? Dhakhtar maa noo qora anaga bariiska? Hooyo, haddaba haddaa bariis markale karisin ma aanu cunaay, ha u tashanina. Waa ku barya, wax kale aanoo karis raadi. Hal abuur la imaan, hal abuur hooyo. Dadka dhan bariis ay karsanaan. Wax ku dug marka noo kari.
Hal abuur ah.
Gabdhaha mar walba waxay dhahaan faarax lagu baasto, faarax lagu baasto. Adinka ka dambeeya baastii bariisa ka noo siiseen. Lugin saana u egyihiin. Waa ku barya marka hooyo, dhaadka gurigan hal saxo. Wax nafaqa lehna siiya. Waa maasantaa hooyo haddana.
Okay, gurigan cuntadiisa anaa saxaayo.
Bariis le haddana. Bariis le waa bariis le. Hooyo, duhur wanaagsan.
Duhur lamida wiilkayga, soo dhawow.
Mahadsanid hooyo.
Haye, qadadaada jikada taalaayo soo qaado.
Bariis, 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 bariis. Haddana bariis le waa ma aho. Wallahi waa nac bariiska iyo gurigaanbo. Ma isbedelaysiinbo. Waqtigaa gurigaan wallahi bilaas dhan. Maalin bariis, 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 bariis. Ilaahay bariis loo kala bariis ma baray. Waxaan xanuunay nolosha waan xanuunay. Hooy, maxaa waay waxaan?
Maxaa waaye? Fiiri, indha ma lihido.
Waxaan hay cuntadii aan yurta miyaanay halaan yirista, maxaa waay waxaan? Weliga ma arkin bee.
Ukun iyo rooti waaye, cun.
Ukun iyo rooti. Yaa sii rabaa marka? Hooy, aan waxaan cun karin cunto caadi ah rabaan, xasaasiyada ku qaba ukunta haddana waa ogtahay.
Cunto borotiin lama weydiino. Waa taasaa cuno.
Maya hooyo, bariiska cunaane. Hooyo, bariiska si aad u jeclaane. Hooyo, waa ku baryaa. Mar kale ma ka hadlaa waxa karisid iyo wax kale.
Waa haddaa kale jeclahay.
Waa ku baryaa hooyo.
Waryaahay, cun cuntadaas, cunno kale kuuma haaye.
Ma cuni karo hooyo, waa kuusha xasaasiyada ku qabaa ukuntaan. Inaad dhinta ma rabtaa wiilkaaga ahee?
Hayehe, ogow haddii aad baahatan waa dhimanehe.
Hooyo, saasaa ka jeclaan lahay, waa ku baryaa, mar kale mu noqonayo markaan le hooyo cafi. Hooyo, waa ku baryaa, xitaa bariiska halqaan iga sii baahi muku joog kariye.
Hal qaanda bariis ma hartaa?
Haa hooyo, waa ku baryaa, baahi seedaa heeso.
Okay, hoo qaado. Ahdi afkaa kala fur. Bax, wejiga ka hortag, isku badiyo. Dadhagiisa balaayo dhaga dheer. Bax.
Hambali hooyo, 10,000 la gaarsiiyey, 10,000 subscribe.
Ani sooma rabo kuuma sheegin wiilashayda gabdhayga inay noo dheg nugul yihiin, ayna jecel yihiin. Videogan video ku xiga 20,000 oo dabaaldegdaa.
20,000?
Haa.
Ma joogta dadkaa ma hubtaa?
Waa ku hubaa. Ha ceebeen.
Hooyo, fanaadan ka waran?
Si bura fanaad adna soo gashay.
Ma isticmaashaa 1xBet? Mala kulantay khasaare joogto ah?
Haddaba waxaan kuu keenay qaab aad taajir ku noqon lahayd ama lacag ugu subi lahayd applicationka 1xBet.
Haddaba la soo deg applicationka 1xBet, sameyso akoonti cusub,
kadibna ku isticmaal promo code-ka DAACAD90 oo far waaweyn ah.
Waxaad helaysaa 250 cashback ah.
Haddaad isticmaasho promo code-ka DAACAD90, khasaarahaaga wuu yaraanayaa, wixii aad kugu timaadane anaga kaa xalinayno. Soo dhawaana marka.